Baan ahay, waan lugalaayahay. Maanta haddaan lagu qabo qofka baaxadda alaan waan shaqaysan lahaa.
Hooye Ayaan Xuseen Jaamac waa hooyo danyar ah oo laxaadla. Waa hooyo haysata saddex carruura. Waxa ay ku nooshahay xaafadda loo yaqaano Istanbul ama Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa. Waxaa wakhtigan la soo gudboonaaday duruufo nololeed oo adag. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: isku gargaara dadkiina jilicdasan. Hooyo Ayaan Xuseen Jaamac oo ah hooyo naafaa islamarkaana aan kicin, waxa ay muslimiintu meel kastoo ay joogaan si naxariis leh ay ugu codsanaysaa in la soo caawiyo.
Magacaygu Ayaan Xuseen Jaamac. Waxaan deganahay barakaca Istaanbuul, Istaanbuul B baan deganahay. Laba jeer bay gubatay, meeshaas ayaan ku noolahay. Hooyo saddex ciyaala haysata baan ahay. Saddex caruur aan hooyii aabba anigu ahay baan haystaa. Walaal, waxaan ku noolahay dhibaato, Ilaahay baana iiga gargaari karaa. Waxaan ahay qof curyaamada, caloosha ay qalan, ilmaha laygu qalay, kaadi haysta laba meelood baa ayay qaraxday. Qaliinkii markii foorsa inta kaga dhaliya laysin, markii dambena waa lay qalay. Noqoto meesha waxaan deganahay dee qaxoontiga. Laba jeer bay gubatay. Labadii jeeray gubatay, saddexdii habeenimo mid marna ahayd, marna shantii subaxnimo ahayd, labadaba naxdin baa igala soo daristay. Halkan waxaan ka codsanayaa Soomaalida iyo amba muslimiinta amba ciddii ay qusayso, ciddii wax ii qaban karta. Caruurteeda waxbarasho la'aan bay joogaan. Inantayda ugu yar waa 10 jir, ta kale waa 12 jir. Inankaygu maanta 14 jirkii buu gelayaa. Sanadkii toddobaad markuu dhigtay, sideedaadkii ma awoodin waxaan iskuulkii ku geeyo amba dareyskii amba waxbarashadii amba isagoo maalina qaday maalina hedalaya. Sanadkaa dhan uu fadhiyay. Iminka aniga oo istuuray oo istiri wadanka ka bax ayaaba waxaan tegay Doolow meel la idhaahdo. Waxaan ka soo noqday aniga oo aan meel alla meel aan qabsada haysan. Sidii laygu sheegay ee laygu yidhi way jirtaa meeshaasna, dhoof baa ka jira, waa lagu qacan qabanaya, caruurtaa wax lagu barayaa. Waan soo waayey, lamaan soo kulmin sidii aan ugu tegay. Dad bilaadan baa noolkiiga soo bixiyey. Hadda wadankaygii markii aan kusoo noqday, guriga dhexdiisa ayaan iska dhex fadhiyaa. Caruurtayda bilaa waxbarasho weynaatay baa la joogta, waa weynaaday, bilaa kaba yihiin. Iskoolkii darees madarasada uma hayo, darees uma hayo, buugaag uma hayo. Dee noloshoodii duruufeed ba adagba. Caruurtaa yar anu noloshaydii dee waxaan soo maray, laakiin caruurtaa yar ee dhibaataysan ee iskuul u baahan, waxbarasho u baahan, hoy u baahan, meelay degaan u baahan. Aniga maanta nolosha waxa iigu weyn caruurtayda waxbarashadooda iyo biilkooga iyo meeshay degi lahaayeen. Anigu meeshaan degi lahaa baa iigu daranba maanta. Way habeen walbaan soo jeedaa, caruurtaydaan ilaaliya. Aad kuwanaad san ku noqotay, kuwanaad ku silicday, garab kale melihi. Hooyaday waa cad, ina yaran walaalanahay waa kuuli, reer buu leeyahay, waxba ima qaban karo. Aabbahay naadeer ruma muu lahayn, walaalna lamuu dhalan, hooyadii sidoo kale. Marka aniga oo aad u xishoonayay, nacayana inaan halkan oo kale ka hadlo maanta, laakiin duruuf baa igu kaliftay inaan halkaas soo fadhiisto. Ciddii wax ka qaban kartaa, walaalayaal, intaasaan idinka codsanaya inaad garab siisaan awlaadda waxay la koriyeen oon u baahanahay.
Xaaladeedu waa xaalad iska rabaani, waa mucjiso, waa xaalad heer qaran ah ee ah xanuunada faraha badan la isugu jira, curyaamada ah, carruurta yarar haysata ee hoobiyo hooyadaba u tahay, hooyada raqa haysata, cid kaloo wax ka taakulaysa ma jiro. Dadka ay la nooshahay waa dadka iska danyarta ah deegaanka ku nool oo aad u liita. Xataa meel suuliyaho gabadhaas kaadida lagu soo shubo lama hayo. Dhibaata intaa leeg baa haysata gabadhaasi. Carruurteeda waxbarasha la'aan bay halkaa u fadhidaa. Duruufteeda habeenba cid baa waxay hayso u karisaa. Ummadda islaamka ah ee muxsiniinta ah ee wanaagga iyo khayrka jecel waxaan ka codsanaynaa inay intaa wixii ay ku gurman karaan ee gurmad u soo fidiyaan.
Inantaa curyaamada saddex carruur haysataa, aabbahood lama joogo, waxbalabarasho weeyi, waxbalabarasho weeyi. Waxaan kulmeelaya xitaa dhar ay xidhaan ma haystaan. Wallaah maalin ka timida dal fog, intay xagan ka tagtay barakacan ayay meel kala tagtay, kadib haddana duruufta kusoo celisay. Xaaladaas aad bay u liidataa wallahi. Inantaa aad iyo aad haloo qacan qabto.
Wixii sadaqaa ee tabarucaada ugu soo hagaaji walaal lambarka ka muuqda shaashadda.